Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo madaafiic culus ku garaacay ciidamada Galmudug ee weerarka ku ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa iska horimaad toos ah oo maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, iyo sidoo kaleba kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Khasaarooyinkii ka dhacay iskahorimaadyadii labada dhinac iyo sidoo kaleba waxaa keenay in dagaal uu halkaasi ka bilowdo ayaa barnaamijkeena idinkugu gorfeen doonaa. Laba caqabad oo mid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay ayaa ka hortimid weerarkii magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xog arrintaasi ku aadan ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa culimada Ahlu Sunna ee Muqdisho oo war culus ka soo saaray xiisada ka aloolsan dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxay ka yiraahdeen? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa madaafiic culus waxay ku garaaceen ciidamada Galmudug ee weerarka ku ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ayaa maanta madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka samaysteen meelo u dhow magaaladaasi. Dadka degan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka kusoo ah magaalada, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi, inkastoo aan weli la ogaan haddii ay khasaaro ka dhasheen. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca rideen ayaa kusoo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka kusoo socda magaalada Guriceel. Labada dhinac weli kama aysan hadlin tallaabada ay qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana weli socda barakaca magaalada Guriceel, maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa iyo saddex aag oo u dhow magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay dhufeysyo adag ka samaysteen bannaanka iyo sidoo kaleba gudaha magaalada. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guriceel ayaa ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlu Sunna, taas beddelkeedana ay xoogooda isugu geeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno laba caqabad oo mid ra-iisul wasaare Rooble uu yahay oo ka hortimid weerarkii Guriceel, iyadoo madaxtooyada Galmudug ay toddobaadkii hore amar ku bixisay in la weeraro xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaanan haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug gaarin magaaladaasi. Kumaandooska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey laba jiho ku kulaalay magaalada Guriceel, kuwaa oo aad moodo inay foodo gelin laayihiin magaaladaasi. Ciidamada kuwii dhinaca waqooyi kaga sii siqaya Guriceel ayaa ku sugan deegaanka Goodwiil oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaaladaasi. Maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaana ka hadlin waxaa ciidamada ka hortaagan in ay gaaraan xaruntii hore ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Hase yeeshee xog aan helna ayaa sheegaysa in howlgalka lagu weerarayo Guriceel ay ka hor yimaadeen laba caqabad oo dartood weerar loo qaadi laayahay. Caqabada koowaad ayaa ah in ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen weerarka magaalada Guriceel, iyadoona guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ay ku jiraan xoogagii Ahlu Sunna Waljamaaca ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qaramaysay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii. Caqabada labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Uu ka hor yimid in ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kuwa Galmudug ay weeraraan magaalada Guriceel, waana sababtaas baa la leeyahay midda ciidamada ka hortaagan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu waramay inuu doonayay in xal nabadeed laga gaaro xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna, xalkaas oo ah midka ay sidoo kale ku baaqayaan odayaasha beesha degta Guriceel iyo sidoo kaleba Dhuusamareeb. Xiisada ka jirta gobolka ayaa dadkii magaalada deganaa ku qasabtay inay guryahooda isaga barakacaan, kuwa oo xaalado adag ku wajahaya duleedyadeeda, iyadoona ay isa soo tarayaan baaqyada loo jeedinaya labada dhinac si looga baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, culimada Ahlu Sunna ee Muqdisho ayaa war ka soo saaray xiisada ka aloolsan dowlad goboleedka Galmudug. Culimaa udiinka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii u dambeeyey uu kulan uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga deerinayaan xiisada ka taagan Galmudug. Daahir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkaasi, wuxuuna sheegay in maamulka Qoorqoor uu dhegaha ka furaystay baaqyada nabadeed. Waxay ku macneeyeen xiisada Guriceel iyo dagaalka ka dhanka ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay mid caqiido oo lagu baabi'inayo dalka, sida ay ku sheegeen culimaa udiinka qoraalkooda. Marka ay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay loo daabulayo si loogu dagaalamo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdaba joogga ah ee lagu banaysanayo dhiigga culimaa udiinka Ahlusunna, waxay isla qaateen inuu yahay mid ku salaysan caqiido, ayaa lagu yidhi qoraalka. In aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasi oo haddii uu bilowdo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyey ciidamada la dulgeeyay magaalada Guriceel, in la ogolaado wadahadal shuruud la-aan ah, dhammaan waxa la isku khilaafsan yahay lagu dhammeeyo miiska dushiisa. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo caburinta lagu hayo dadaalada nabadeed, islamarkaana xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaasha ku baaqay nabadda, kuwaasi oo ku xidhan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. In dadka barakacay la siiyo kalsooni ee guryahooda ugu soo laabtaan, loona fidiyo gargaar bini-aadantinimo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Muqdisho ay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadeynta Galmudug, ayagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya maamulkaasi inay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaasi ayna qaataan nabadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa saacado un kadib markii ciidamada ammaanka Galmudug ay magaalada Dhuusamareeba ku xireen qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay oo xaqiijiyeen. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa iyo 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisada ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca, ayaga oo soo jeediyeen wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana sababta odayaasha loo xiray lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadallo lala galo, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeedo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo sidoo kaleba AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo sidoo kaleba guddiga Midowga Afrika, xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib go-aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee ku baaqay howlgal sidaasi ah 7dii Oktoobar, ay Muqdisho ku casuuntay wafdi ka socda guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in kadib ay dhinacyada wadahadallo yeesheen 12kii iyo 14kii Oktoobar si looga wada xaajoodo xal ay dhinacyada ku wada qanci karaan, waxna loogu wada darsado warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo saaraya 15ka bisha Nofembar. Nasiib daro, howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeed wadajir ah oo lagu muujinayo horumarka ay ilaa iyo hadda sameeyeen dowladda federaalka, AMISOM iyo Midowga Afrika, oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalka aysan taageerin baaqa Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa nasiib daro in Midowga Afrika iyo AMISOM ay doorteen waddo carqaladeyn iyo dib u dhigis ah intii la wada shaqayn lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay.
Inay si joogto ah u diiday howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, ayna taageerayso qorshaha ay ciidamada Soomaaliya AMISOM ugala wareegayaan amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay AMISOM iyo Midowga Afrika ugu baaqaysaa inay si deg dega ugu soo biraan dowladda federaalka, loona dhammaystiro war-saxaafadeed wadajir ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan Midowga Afrika. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Daawada, muuqaalkan like inoo saar. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.